Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo hays oranin idinkuma.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga SomNews, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Soo jeediyaha barnaamijka waa anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Barnaamijka Tixraaca Wararka waxaa marti ku ah Axmed Macalin Cabdiraxmaan oo horey ugu soo shaqeeyay dowladii hoose ee Xamar, ahaana mar guddoomiyihii degmada Marka 2012-ka ilaa iyo 2013-ka. Ugu horeyn, guddoomiye, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Tixraaca Wararka.
Waan idin salaamaa. Haddii aan gudagalo arrintan, muxuu ahaa, oo dowladda hoose Xamar, dowladda hoose Xamar, aniga ilaa 91-dii aa noogu dhacday waagii dowladda Maxamed Siyaad Barre. Dhalinyartii markaas kasoo qayb gashaan ahaa 81-dii ilaa iyo 91-dii. Waaxyo badan ee dowladda hoose leeda waa kasoo shaqeeya aniga. Markii ugu dambeysa waaxda canshuuraha, madaxa laamaha Xamarweynaha ka ahay degmada Xamarweyne. Waaxda suuqyada waa ka shaqeeyey, waaxda dhulka waa kasoo shaqeeyey. Marka structure-ka dowladda hoose ay u dhisan tahay hadda markaan arkaba waa sidii horta u dhisan tahay, structure-keeda waa tahay, laakiin shaqooyinkii la qaban jiraa kala gedisan.
Waa gartay.
Waxayna ku kala gedisan hadda sida canshuuraha oo kale. Markaan canshuuruhu agaasima waaxda canshuurahay lahayd, dowladda hoose toos hoos imaanaysa. Hadda laakiin waxaad aragtaa in, muxuu aha, guddoomiyaasha degmooyinka ee canshuurihii faraha ay kula jiraan. Taasna aniga ilama aha maxaa ta wax munaasibkeeda ah. Marka waxay tahay waa sharciyadii loo dhigay lixdameeyadii ilaa iyo, muxuu ahaa, ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka dhacaysa. Sidaasna waxaa ku dhumaya dakhligii soo gelitaanka waaxda canshuuraha. Waaxda canshuuraha sideeda waxay qabataa waaxda shutuudda iyo waaxda guryaha oo guryaha la canshuura. Waaxda shutuudda waa la yaqaana, waa ganacsiga. Wax alla waxa ganacsi oo furan, nimaan shati lahayn ma furan karaba. Haddana waxaan arkaa dukaan furan oo shay walba u dhex yaallo, haddana hal shati leh, hal shati u leeyahay. In waxaas dhex yaalliinna maaha. Waxay leedahay qaab, muxuu ahaa, ay ku kala yaalliin, laakiin layskuma gadi karo raashin cunto inaad gaddo, barafuun aad gaddo, muxuu ahaa, daawan aad ku dhex gaddo ama aad qaab kale ka yeesho, midna ma aha. Waxay tahay wixii israaci kara in la israacsiiyo, waxaan israaci karinna, muxuu ahaa, in La kala reebo.
la kala reebo.
Waxaa israaci kara nafsadooda ay midba shatigiisa uu leeyahay. Shutuuddu shanay u kala baxdaa, waa category, muxuu ahaa, 1, 2, 3, 4, 5 waay. Ganacsiga waaweyn waa category 1. Midka ku xiga oo tafaariiqda dharka iyo cuntada iyo la yidhahdana waa category dual lahaa, waa labaad waay. Tan saddexaad, muxuu ahaa, waa baqaarada oo wax la dhigto, dhigashada baqaarada la dhahaa iyo waxyaabahaas lamidka ah. Afraad biibitooyinka iyo waxaas waa. Haddana shanaad waxaa laga qaadaa, muxuu ahaa, annaga taa waagaas gaari damarada taa shatiya lahaayeen. Dulaalka oo wax dulaalo shati uu leeyahay. Muxuu ahaa, ii sheeg, labadaayo dharka ta lagu dhaqo waa shantaasay gelaysaa. Waxaasna hadda maba yaaliinba oo meelaha qaarkood kii ganacsigii rasmiga ah oo weynaaba, muxuu ahaa, aanan inuu leeyahay hata aan la ogeyn.
Waa gartay. Marka hadda waxaad is leedahay dowladda hoose hadda magaalada Muqdisho ka shaqeysa sidii loogu talagalay uma shaqeyso, qaab ka duwan ay u shaqeysaa.
Saasaan leeyahay aniga.
Hay, laakiin maxaa keenaya xilligan in
Aniga waxaan la yaabanahay inay hadda keento maya, barkee federaalku 5 sano Xasan Sheekhaa soo qaatay, hal sano iyo dibiina tanaa soo qaatay. Wax 6 sano lagu sameey waayo hadda kabacdi in la sameynayo malema. 6daas sano hataa wixii hore kumeel gaaray baahan iska dhaaf, laakiin dowladdii, muxuu aha, federaalka waxaa la rabaa inay Xamar ay sideedaba u camirto, in dowladda hoose ay ka shaqeyso. Meelaha qaarkood dowladda hoose maba ka shaqeysaba. Waxaan ku arkaa keliya waddada Maka Almukarama iyo Xamarweyne iyo meelahan leba ku arkaa, ani meel kale kuma arkin.
Laakiin maxaa sababa aad is leedahay arrimahaas oo dhan?
Arrimahaas de waxa u sababa dowladdii hoose wax baahinaya male. Marka waxaan u sababa aqoon la'aanta. Markii qofka loo soo magacaabo oo la yidhaha gobernatora tahay, doq magaalaa tahay, Muxuu ahaa, hadduusan qaabkiiba aqooninba oo dowladda hoose ku shaqo tegaysa ama kuwii ku xigaba aysan aqoonin oo nin walba lagu keenay 0.5 lagu keenay 4.5 lagu keenay, de maxuu qabanayna afar shan lagu keenay?
4.5.
Mana ka faa'iidaystaan dadkii hore oo hawshaas qaban jirayna, way iska dheereeyaan.
Laakiin maamulka gobolka Banaadir oo hadda warkacaya guddoomiye Yariisow waxa uu ku faanay in wax badan uu ka qabtay gobolka Banaadir. Arrimahaasi maxaa ka leedahay adiga?
Aniga u malay maayo in wax badan ka qabtay.
Sababta aad ku leedahay maxay tahay?
Sababta aan ku leedahay waxay tahay meelihii ugu muhiimsanaay ee dowladda hoose ay lahayd, macnaha dowladda hoose waxaas kale ka dhaaf, dowladda hoose wax ka qaban saan aniga dareensanahay. Maxaa ka mid ah laamihii dowladda, laamihii degmooyinka, laamihii dowladda. Waxaa waaye markii degmo laga soo baxo laana la yimaadaa mogta. Laamahaasi waxay lahaayeen meelay ku shaqeeyaanay lahaayeen, meel ma ku sheega asagu wax ama la degay ama muxuu ahaa hore loo gudbistay, waxba kama qaban. Meelaha uu waxba ka qabta uu kuleeyahay waa darjiima. Darjiinna waxaa laga yaabaa inay dowladda asiga ka horeysa bixis oo guri weyn oo ka dhisan yahay, meel guri saddex dabaq ka dhisan yahayna mataqaanaa si lagu dumiye ma sharcigaas ma fahamsani. Meelihii ugu muhiimsanaa ee dowladda hoose ay ku shaqaynaysa faraba ku mahaayo, maxaa wax badan ka qabanaa?
Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey maamulka gobolka Banaadir in horumar weyn oo la taaban karo xilligan maamulkiisa uu sameeyey, sida dhismaha wadooyinka magaalada Muqdisho, wadooyin in muddaha magaalada Muqdisho xirnaa inay dib u fureen. Arrimahaas oo dhan bal ka waran adiga.
Wallahi ani taas waxay la tahay waxa uu hadda wadda oo furay saas uma arko, walow qaarkood la furay. Tan kale oo ah muxuu ahaa wadooyinka la dhisayna, ila Xamar annaga markaan joognay Muqdisho ayadaa isxamili jirtay, dhaqaalaheeda ayadaa lahayd, ayadaa muxuu ahaa Xamar inay jidadka dhisto, isbitaallada ka dhisto, iskuullada ay dhisto, ayadaa samayn jirtay. Xamar oo hadda sidii hore ka weyn, kana dad badan, kana ganacsi badan, kana guryo badan, ya wadooyinkaasi qaarna waxaa dhisay Turkiya dhisay, qaarna dadkaa lacag laga qaadaa. Dadkaas lacagta laga qaada waxaa laga yaabaa in dad ganacsi ku jira ay yihiin. Dadkaas ganacsiga in looga qaadi lahaa in jeebkiisa loo soo dhigta maaha. Ardaydii oo kale laga qaadi lahaa lacag soo aruuriya. Wadooyinka qaarkood si lagu dhiso waa naqaana aniga, ma loo baahnayn waxaas. Muqdisho way isku filan tahay haddii dhaqaalaheeda si fiican loo raadiyo, weliba kii hore waa ka badan tahay, umana dhowaa.
Waa gartay. Magaalada Muqdisho wadooyinkeeda dhismooyin ayaa ka socon jiray oo wadooyinka lagu dhisi jiray oo dowladda Turkiga ay ka qeyb qaadan jirtay. Xilligaani waxaa muuqanaya in dhismihii wadooyinka xitaa ay istaageen. Arrimahaasi ka waran.
Waa sax. Aniga hadda waxaan deganahay Madiina oo kale. Wadda uu Xoosh ka furay uu yidhi waa la dhisaa Xoosh ilaa iyo muxuu ahaa waa Dharkeenley, waa mogta degmada Dharkeenley ilaa iyo Argada sokadeeda timaadaa. Si loo yiri wax yara laga soo falay, waa istaagan tahay ilaa hadda. Wuxuu istaagan tahayna ma oga, isagaana furay uu yidhi waa dhisaa waddadaas, waa injineerihiiso. Waddadan kale Xamarweyn oo Via Roma marta waa sheegiyey waqtigii la magacaabay bay ahaydba, ilaa haddana wax kama qaban. Marka arrintaas aniga si kalaan u arkaa, marka muxuu ahaa inaan waxqabad meesha uusan jirin.
Waan gartay. Horumarka iyo bilicda magaalada Muqdisho xilligan ka waran.
Aad ay u xun tahay xilligan bilicda magaalada. Meelaha qaarkood qashin qubka yaallo, aniga joogayga waa ka dheeryahay, cid ka war haysana maba jirtaba.
Laakiin meelaha aad tagtay ma noo sharaxi kartaa oo qashinka xilligan u yaalo oo u baahan in wax laga qabto?
Wallaahi waa badan tahay. Madiina oo kale mataqaanaa waa jirtaa. Aniga hadda Bakaaraha oo kale waa tagaa, muxuu ahaa meesha suuqa khudaarta iyo dhinacaas oo dhan. Haddaad xagga usii gudubtaba ma ka shaqeeyaanba dowladda hoose, waaba iska yaalaaba. Waxa laga shaqeeyo keliya wadada Maka Almukarama iyo wadadaas mataqaana furdada hormartaan malaynaa, saasay tahay bes qashinka laga qaadaba.
Maxaa u diidan in maamulka gobolka Banaadir 17-ka degmo gobolka Banaadir inuu ka shaqeeyo?
Aqoon darra oo arrintaas u sababa, aqoon darra uusan qofkuba uusan aqoon u lahayn. Ilaa waxa adiga aad ka shaqeynaysa waa inaad taqaanaa mugta, haddaadan aqoonin waa dhexdaa ka dhacaysaa.
Waa gartay. Adiga dowladdii hoose ee Xamar ayaad usoo shaqeysay, maxaad ugu biirin weysay maamulka gobolka Banaadir tale iyo tusaale xitaa?
Taas dee cid kaa qaadanaysa ma jirtaba. Aniga hadda ilaa iyo 50 jeer waa tegey. Meel aad u raacdo hadda aniga kan yariisooga ugu dambeeyo injineerka xafiiskiisa ugu yaraan 50 jeer waa tegey.
Wax kuu gudbinaa oo aad la hadlaysaaba jirinba. Maruu maqan yahay, maruu muxuu ahaa ii sheeg xogeyntii uu lagu leeyahay, xogeyn aan waxba kala ogeyn oo muxuu ahaa maalmaha uu leeyahay hataa lama helo. Maalmo kale iska dhaaf. Goorma wax ku biirina marka ma media ma u mariyaa marka masaasay tahay hadda saan media ugu marinaan ugu marinaa.
Waa gartay, laakiin haddii uu gudoomiye Yariisow kula kulmi lahaa wax badan ayaad
Ani waa u sheegi lahaa wixii markaa dhaliilihiisa. Qofkana waxaa loo baahay hadduu kursi ku fadhiyo inuu kala og yahay muxuu ahaa meeluu ku qaldan yahay, meeshuu ku saxan yahay. Meeshuu ku saxan yahay waaba ku saxan yahay, laakiin meel uu qaldan yahay in loo sheego, la yidhahdo war waxaana saanaa jirtee, muxuu ahaa war saan ka bedela, saas yeel.
Waa gartay. Hadda waxaad is leedahay adiga qaladaad badan baa ka jira habka uu u shaqeeyo maamulka gobolka Banaadir.
Aniga saasaan aaminsanahay, markee waxaa waaye aragnimadii lagu shaqaynayo meesha ayaama jirinba.
Ay sidoo kale waxaa jira dhulul badan oo dowladda hoose oo ay leedahay oo dad lagu wareejiyey oo la siiyey oo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir sidan ugu maqaalo ah. Arrimahaasi maxaad kala socotaa?
Wala hadda arrimahaas aniga saas lama socdo, laakiin waxaan ogahay dhul badan ee dowladda hoose lahayd inay dad shacaba ay iska dhisteen, iskana degeen. Sida wadada Maka Almukarama nambar 4 sokodiisa waxaa ku yiila beer weyn oo beer dowladda hoose la yidhaahdo. Beertaasi markii biyaha xagaaga iyo roobka uu yimaado way geli jireen. Markii biyahaas ka baxaanna waxaa la keeni jiray maxaa ubax iyo geedaha tallaalka iyo waxaas iyo ayadaasaa lacag laga sii jiray meesha. Haddana waxaan arkaa inay garaash tahay ee baabuurta lagu gado.
Waa gartay. Sidoo kale waxaa jira bulaacadihii magaalada Muqdisho oo dowladdii hoose shaqeynayay oo hadda maamulka gobolka Banaadir uu sheegay in bulaacadaha xitaa wax uu ka qabtay. Dadka aad bay uga cabanayaan oo bulaacadihii inaysan shaqeynaynin oo wasaq badan magaalada ay taalo. Taasi maxaa kala socotaa?
Taas waa sax. Meelihii loogu talagalay oo looga sameeyey muxuu ahaa godadka looga bixiyey badanaa waaba la degay. Sida midda ku taalo kale muxuu ahaa Wadajir, midaan ku taalo shaqaalaha. Shaqaalahaas aniga intaan dowladda hoose ka shaqeynaya hadda meesha biyo galeenka aad aragto guryihii bay ku dudumeen ma ahaan jirin saas. Waxaana u sababa in ilihii biyaha ay ka meeshii biyaha ay soo marayeenba in laga degayba. Haddii mar laga degayna biyuhu meel kale sii jabsanayaan mogta.
Waa gartay.
Ila biyuhu ma istaagayaan. Wartii markay biyaha ku dhacaan wartii biyaha waa laga saaraa. Waxaan arkaa in laba xagaa biyo ay ku jiraan hadda. Laba xilli xagaa biyaha ku jiro. Yaa ka saaro waay?
Sidoo kale waxaa jira meelaha waraha oo kaleed caruur badan ayaa isugu tagto oo yar yar qaarkood ay ku dhacaan, dhib badan bay kala kulmaan. Arrimahaasi ka waran, maxaa kala socota?
Arrimahaasi waa la wada ogyahay xilligii hadda xagaaga si fiican u da'ayay in wartaas maxaa Wadajir oo kale ay ilmo iyo waxaas ay ku dhinteen. Midaan kale sidoo kale. Dee awal waxay markay biyuhu galaan waa laga saaraya.
Waxaa la keeni jiray
Xataa waa la dhimaya moogta in la dhimo xataa moogta.
Booyadaha la keeni jiray.
Markay buux dhaafto waa meel lagu dabaalo karo, ilmo waa galaya. Laakiin haddii la dhimo waa yar tahay, ilmana ma ku dhimanayaan, dadna ma taqaannaa waxba ma dhimayaan. Booyadaa la keeni jiray, waa laga qaadi jiray oo biyaha banaanka loo saari jiray. Wax hadda saarana ma leh.
Laakiin caruur badan oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku dhaqan ay dhibaato ka soo gaaraysa arrintaas oo kaleed. Yaa sababay marka?
Waxaa sababa dowladda hoose. Sababteeda ayadaa iskale, ayadaa barkee mas'uuliyaddaas ayadaa leh, ayadaana qaaday. Siiba duqa magaalada ay qabanaysaa arrintaas.
Sidoo kale waxaa jira goobaha hilibka lagu iibiyo kale, waddooyinka magaalada Muqdisho hilib badanaa lagu iibiyaa. Taasi xitaa soo dhibaato.
Dhibaato aad u foolxun waxa magaalada ma taqaannaa oo cudurrada faraha badan ay uga imaanayaan waa hilibka banaanka lagu gadaayo. Hilibkaasi kawaanay aniga waageenay 13 degmay ahaayeen saan jeclahay iyo 14 degmo noolso meelahaas. Degmo aan kawaan lahaynba ma jiran. Kawaanadiina waa wada yaaleen. Dadka dad in la geeyo u baahan waa moogtahay dadka in wax loo sheego la yidhaha war tag meeshii haddaama la dhehayo ninka miis meesha horba iskala soo fariisanayo ooma loo sheegaynba oo ninkii shaqadaas mas'uul ka ahayba uusan ogeynba ma inay banaanka ku gataan maxaa diidaya marka? Wax diidaya ma leh.
Soo caafimaad darro soo kama dhalanayso?
Caafimaad darra tii ugu xumaada ka dhalanaysa markee waaba ujeedaaba hunguri banaan lagu gaday hilib, siiba hilib banaan lagu gaday, waxa bacteria ka dhalanaya waa fahmi kartaa adiga nafsadaada.
Waa gartay. Sidoo kale waxaa jira jardiinooyin hore dowladdii tan ka horeysay ama dowladihii ka horeeyey heshiisyo ay la galeen ganacsatada Soomaaliyeed oo maalgashi ku samaystay. Haddana maamulka gobolka Banaadir xilligani jira waxa uu sheegay inaysan heshiisyadaas waxba ka jirin. Arrimahaas sidee kula muuqdaa?
Walaa arrimaha lagu qaldan yahay ila tahay aniga. Haddii maxaa kuwii kumeel gaarka horta waxma bixin karin, kumeel gaar ay ahaayeen, laakiin dowladdii federaalka dowladdan ka horeysa waxay bixisay, aniga waxay ila tahay inuu sharci yahay.
Qaabku sharci ku yahay?
Wuxuu sharci ku yahay dee dowladaa bixisay, waxaa walba dowladaa reebtay, dowladaana bixisay.
Soo go'aan soo kama soo saari karo maamulka hadda jira?
Ma ka soo saari karo, waa dekreeto madaxweyne. Markii dhul dad laga celinayo oo kale oo dan guud ahay marka la celinayo, isagu wuxuu leeyahay inuu proposal jeediyo, maogi ma laha inuu isagu amarka ka gaaro. Ee waxaa iskale isbaresidenta waxaas.
Hadda ma waxaad leedahay arrimahaas o dhan waa waxyaabaha qaladaadka maamulka gobolka Banaadir ka jira?
Khaladaadkay ka mid tahay. Meelihii kalaaba bannaan haddii wax laga oo mataqana wax ka qabasho u baahanoo loo jeedo muuqda meel oo dowlad ka horeysa bixisa, dowladda ka horeysa haddaadan raacayn, haddii adu maxaa dowlad ku tahay? Marka ismaandhaafka meeshuu ka jira, nin walba markuu yimaado kursi ku fariisto, haddii hungurle uu raadiyo oo wax shaksiyada iyo wax dowladnimo ah, waxaan fayl ay leeyihiin, faylkaas adiga waa kusii daraya moogiye kama dhimi kartid. Marka inaad ku dar inuu ku dara la ahayd moogiye iyo wixii dhiman oo kale inuu raadiyo, laakiin inuu meelahaas hoostaakuleeyo aniga ilama qumana, sharcina maaha.
Haddii aan sii raacsado oo sidoo kale waxaa jira shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan markaad la sheekeysatay kale waxay ku sheegayaan dowladda hoose ee Xamar canshuuraad badan bay naga qaadaa, haddana wax ma nagula qabto. Arrintaasi ka war.
La xisaabtan la'aanta dowladda hoose haysata waa taas. Cid la xisaabtanta ma laha. Cid muxuu ahaa ninka meesha loo dhiibaa saa iska leh, si dukaankiisoo kale u maamushaa waa saas. Haddiiba dadkii wax loogu qabanayn, dowladda hoose waxaa loogu talagalay magaalada Muqdisho meeshii dhib ka jira in wax lagu qabto. Weli taa iska dhaafe, dadka masaakiinta lacagaa la sii jiray waagii hore loo u qorneed intay markaas oo la soo boosgaray oo la keeno bil walba annaga mushaarka nala qaadan jireen.
Marka laga soo tago kale daliisha ay jeedinaya shacabka, soo lagama yaabo in ayaga xitaa aysan maamulka gobolka Banaadir sidii loogu talagalay uusan ula shaqeyn?
Waa suuragal, waa suuragal taas. Waxay ku suuragal tahayna ganacsato semberi ma u bisla inay lacag dhiibaan, marka inay lacag u baaqato rabaa asagu. Laakiin haddii sharciga loo geeyo kuma baaqan karto, marka waa ganacsato. Haddii sharcigii iyo muxuu ahaa baalkii la siiyo, muxuu ahaa baraarujin loo sheego, haddaan canshuur la helin wacyigelin, haddaan canshuur la helin inuu waddanku uusan dhismayn, haddii dadka loo sheego, dad badan oo canshuurta dhiibaya waa jiraan.
Wacyigelin badan,
Haddana waa wadi wax ku baaqda mala xamarsan dareensana aniga, laakiin in lagu takrifalaan aaminsanahay.
Midaan haddii dib ugu soo laabano oo kaleeto jardiinooyinka, goobaha jardiinooyinka waxay aan jireen goobihii oo dadka inta badan ay ku baashaali jireen oo Bilicdii magaalada.
Waa bilicdii magaaladaba.
In haddana goobo ganacsi laga furo
Waa khalad, waa khalad. Dee dowladdii hore ay khaldantay. Tanna muxuu ahaa inay khaladka qalad ku saxda maaha iyada nafsadeeda. Way ku fiican tahay horta in bilicdii magaalada la soo celiyo In dib loo soo celiyo.
oo dib loo soo celiyo.
Maxaa ka mid ah meesha Afisyoone oo aada u weyn oo annaga aan wax ku baranno, annaga aan ma taqaannaa habeenkii ma taqaannaa dhalinyarta isaga isaga shaah cabi jireen, lagu sheekaysan jiray.
Oo dadka ay ku shaah cabi jireen oo lagu baashaali jiray.
Dhirtaas iyo muxuu ahaa indhaha u roon ay ahaan jirtay. Meeshii hadda suuqa Ansalottina waa faaruq. Suuqa Ansalottiga caanka ahna waa faaruq, beertiina waa camiran tahay oo waa suuq wax dad geynaana ma leh. Shacibkuna waxaa laga rabaa dadka shacabka inay dowladdu amar siisay meesha ay tagaan.
Midaan suuqa beerta oo goobaha jardiinooyinka iyo qayb ka ahayd, dadka inta badan waxay ku ganacsan jireen dadka hadda suuqa beerta ku ganacsado oo kale suuqa Ansaloti.
Ansaloti, ha.
Halkaas uu ganacsiga ka furnaan jiray.
Suuqa Ancelotina waa faaruq.
Suuqa beertana wuxuu ahaan jiray meel jardiinooyin ah oo dadka ay isugu yimaadaan.
Jardiino
Taasi xitaa soo khalad soo maaha in xataa hadda ay kusii shaqaystaan goobihii oo hore jardiinooyinka aan jiray?
Waa khalad, waa khaladkiina dee dadka qabanayo ma laha meesha, nin walba ma taqaannaa.
Aaw, yaa laga rabaa in shaqadaas Hay.
Duqa magaalada laga rabaa.
Duqa magaalada awaamiir buuba soo saaray bo jardiinooyinka hala banayo dhahay. Sidee wax isku qabanaya marka arrinta?
Waxay isku qabanayaan darjooyinka hala baneeyo af maaha, maogtaa, darjooyinka hala baneeyo waa yiri asagu, laakiin ficilkiyaa laga rabaa, ciidanka nabadgelyada laga rabaa inuu asagu weliba uu ma taqaannaa uu soo dharaan dhiray arrinta uu daba joogo. Laakiin haddaan hal maalin ka iri meediyaha, dadka sahal kuma kacayaan. Dadkan dad sharci darro bartay waaye, dad 20 mataqaan 30 sana kusii soconaa kabacdi, dad waxaasoo dhan fahamsama maahanba. Laakiin dadka haddaan laga dabageyn halkoodii ku fadhinaya.
Xilliyada roobabka magaalada Muqdisho ka da'an oo xilli roobaadka la gudi galo, magaaladii biyo badan baa fadhiisanaya.
Waddooyinkii waxay noqonayaan biyo meel ay fadhiisteen oo gaadiidka xitaa aan u suurtagelaynin, oo gaadiidka xitaa ay marayaan waddooyin qardajeexa. Arrimahaasi oo dhan ka waran?
Arrimahaas oo dhan hadda waddada Maka Almukarama oo kale weligeed biyo ma fariisin. Marka laga reebo waddada Maka Almukarama way socotaa, ex control ay tagtaa mogtaa. Jaamacadda hore meeshaasay biyo galeen le ka ahaa jirta.
Waa garta.
Inta kale waxay leeyihiin biyaha meel looga leexiyo oo bulaacada ay ka baxaan.
Waa garta.
Arrintaas shaqay u baahan tahay. Haddaan arrintii laga shaqaynna de sideeda ahaanaysa. Hadda meeshaan aan haddaan soo maray weligeed biyo ma fariisan. Hadda wax yar oo xagaa yimaadeen waa buuxsamaysaa, bulaacadiina waa ku taallaa. Intay geyna biyo waay marka meeshay gey lahayd baa xiran tahay.
Waa gartay. Maamulkii ka horeeyey kan iyo maamulkan hadda farqiga u dhexeeya maxaad is leedahay adiga?
Wallahi farqi weyn aa u dhexeeya. Maamulkaas maamul dowladeed oo dowlad laga amar qaadanaya. Kan laakiin ani meel laga amar qaato ma aqaan, dowladda meel laga amar qaato hataa umaleymaa.
Qaabkuu ku shaqayn jiray kaas xilligaas?
Qaabkii wuxuu ku shaqayn jiray ninka markaasi duqa magaalada ka ah Muqdisho hadalkuu soo jeediyo oo yidhaahdo saasaa go'aana, go'aankaasaa la qaadanaya waana la fulinaya. Hadda hadduu go'aan soo jeediyo maba la fuliyaba, maxaa marka dowladduna waxay salkeeda uu yahay ninka madaxda wuxuu yidhaahdo waa in la sameeyo. Mid kale aan kugu daraa oo ah dhinaca gaadiidka BL-ka. Waa aragtay magaalada Muqdisho waxaa kusoo batay, annaga waagayna mooto saddex lugoole ma aali jirin mogtahay.
Mootooyin, mooto bajaajta ayaa kusoo batay.
Annaga saddex lugoole laba xabaa noo joogi jirtay, Afisyooni meelaha ka shaqeyn jireen bis. Hadda laakiin waxay ka badan yihiin inay 30,000 ka badan yihiin aan malaynaa. Dhinac markaad ka fiiriso waa waxaa dhihidaa shaqa abuur oo dhalinyarta shaqa loo abuurayo, laakiin markay saas ay tahay dhibka keenaysana lama Lama fiirin.
fiirin.
Markay waxay dhibay keenaysaa magaaladii hadda waa wada saxmad, meel walba cariiriyaa ka jira. Cariiriyana waxaa ugu wacan tirakoob la'aanta.
Ma xadidno.
Ma xadidna. Annaga waagana BL-ka waa shaqay jireen, laakiin intaan waa ka yaraan hataa nafsadooda, laakiin waa xadidnaayeen. Haddii macnaha coaster saaki shati dowladda hoose u goyso waa coastarada iyo caasiga oo kale. Haddii maanta ay 100 ahaayeen oo Xamar ay ku filan tahay, lagama yeeli jirin qofku inuu power BL soo qorto. Waa la sugaa la dhihi jiray ilaa mid uu ashaanta ka galo ama mid uu ka baxo. Waa xadidnaayeen. Laakiin hadda saan u jeedo wax xadidama male, maalin maalin kasii dambe waa kasii daraysaa. Berita marka waxay noqonaysaa dadka iyo bajaajkiyaa badan.
Taasi maxaa is leedahay marka?
Marka taasi waxay ila tahay aniga waxaan dhihi lahaa ninka duqa magaalada ka ah inuu xadido arrintaas.
Oo tirakoob uu ku sameeyo.
Tirakoob ku sameeyo.
Mootooyinka.
Oo hadday xamili karta magaaladana uu ku fasaxo, haddayna xamili karin uu ka joojiyo.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka oo aad ka daawanayseen TV-ga Som News xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka Tixraaca Wararka waxaa marti ku ahaa Axmed Macalin Cabdiraxmaan oo horey ugu soo shaqeeyey dowladii hoose ee Xamar, ahaana mar guddoomiyihii degmada Marka 2012-kii ilaa iyo 2013-kii. Barnaamijka dhanka kameradana waxa uu ahaa Zaki Ibraahim Cali. Isla Zaki ee barnaamijka Tixraaca Wararka inoo farsameeyey. Sidaa iyo amaan Allah.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo hays oranin idinkuma.